Shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafkii dhowaan lasoo afjaray ee u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen heshiiskaasi inuu yahay heshiis madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo u qaaday dhanka nabadda. Waxayna ku tilmaameen heshiiskaasi inuu ahaa heshiis geesinimo leh oo madaxweynuhu uu qaatay. Waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shacabka Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibanaya. Sidee u aragtaa khilaafkii dhowaan lasoo afjara u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ee dowladda federaalka Soomaaliya, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo talkaaga iyo meesha aad ku sugan tahay?
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore telefishinka qaranka waa mahadsantihiin aan leeyahay. Marka labaad, hadda aniga waxaan ku suganahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Magaciigana Abshir Cabdi Hiraaba waaye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar ee dhanka siyaasadda. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweeyay arrinta uu madaxweynaha Hirshabeelle u qaatay. Waa geesinimo, waana wax loo baahan yahay. Hirshabeelle waa cardun, culeyskaasna geli ma karto. Marka shacabkii ee reer Hirshabeelle iyo xildhibaanyadii tala soo jeedintidii uu qaatay iyo geesinimada uu qaatay aad iyo aadan mataqaana han ugu taageersannahay.
Anigu magacayga ku bilaabaya Cabdi Xumo Abukar, waxaan joogaa caasimadda Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar. Heshiiska Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaan u arkaa heshiis wanaagsan oo horumar leh.
Dadka ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar, macnaha waxaan ahay odayaasha dhaqankana ka mid ah Cali Maxamed Cusub. Waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare heshiiska uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay waa mid fiican, waa soo dhaweynaa haddaan nahay dadka jooga Hirshabeelle.
Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha in uu qaatay heshiiskii dowladda federaalka iyo Hirshabeelle inuu qaatona aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku xigeen, guddoomiye baarlamaan, wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantiin waxaan leenahay dowladda halala shaqeeyo.
Magacaygu waa Canab Axmed Ciise, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan halkaan rabaa maanta inaan taageero iyo hambalyo uga diro go'aanka adag ee uu qaatay madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare oo ah muxuu ahaayey inaanaan nahay annagu farac qaran, inaan nahay lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba ogolaan karin qaranka Soomaaliya in laga go'o. Waan taageeraynaa qaranka Soomaaliya, waa taageeraynaa muxuu ahaaye go'aanka adag oo geesinimada oo uu qaatay madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.